Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Februarina waa 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay waqooyiga gobolka Canfarta iyo kooxaha Tigreega oo sheegay inay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan deegaanka u dhexeeya Afdheera iyo Raxle kadib dhaqaaq xoogan oo ay maanta sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo maanta gaadhay magaalada Brussels ee caasimadda Biljamka, halkaasna kaga qaybgeli doona kulan muhiim ah. Iyo dhalinyaro fara badan oo deegaanka Soomaalida maanta lagu xidhxidhay. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo la kulmay amiirka dalka Imaaraadka Carabta iyo galaangalka Imaaraadka Carabta uu haatan ka bilaabay Geeska Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga gobolka Canfarta ayaa sheegaya in dagaaladu ay dib uga bilowdeen halkaasi, islamarkaana kooxaha Tigreega ee gudaha ugu jira gobolka Canfarta ay maanta dhaqaaq xoogan u sameeyeen gudaha gobolkaasi Canfarta, islamarkaana ay sii wateen howlgalladooda iyo weliba dagaalada ay dib ugu riixayaan maleeshiyada Canfarta. Xoogga Tigreega ayaa sheegay inay maanta ku dhowaadeen islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin meel aan ka dheereyn magaalooyinka Afdheera iyo Raxle, magaalooyinkaasi oo ah magaalooyinka caanka ku ah cusbada ama milixda laga soo saaro deegaanka Canfarta. Ayaa lasoo tabinayaa in haatan ay kooxahaasi Tigreegu, sida ay sheeganayaan, ay qarka u saaran yihiin qabsashadooda, balse ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinaca maleeshiyada Canfarta ah oo ku saabsan dagaaladaasi maanta dhacay. Islamarkaana maamulka Canfartu waxa uu horey u sheegay in dagaaladu ay haatan sii xoogeysanayaan, islamarkaana xaalku uu yahay mid cakiran dhankooda. Ismaamulka Canfarta ayaa horey u sheegay in deegaanka Canfartu uu haatan wajahayo xaalad adag, islamarkaana kooxaha TPLF-tu, waa sidai hadalka u dhigeen, ay halkaasi ka dagaalamayaan, islamarkaana ay deegaamo fara badan ka qabsadeen maamulka Canfarta. Dagaalada ay ka wadaan xooga Tigreega gudaha gobolka Canfarta ayaa u muuqda mid aan iska caabin xoogan ka helaynin dhanka maleeshiyada Canfarta, islamarkaana maalinba maalinka ka dambeeya kusii siqaya gudaha gobolka Canfarta. Ismaamulka Canfarta ayaa ka mid ah ismaamulada ugu waaweyn ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay muddo dheer ka jirtay xaalado adag. Waxaanu ahaa meelihii ugu darnaa ee kooxda TPLF-tu ay kala dagaalantay dalkaasi Itoobiya ciidamadiisa, islamarkaana iska horimaadyo xoogani ay ku dhex mareen TPLF-ta iyo ciidamada dowladda. Maamulka Canfarta ayaa muddo ka badan sanad waxa uu wajahayaa dagaalo xoogan, islamarkaana halkaasi ay isku dabamarayaan TPLF-ta iyo ciidamada dowladda. Maleeshiyada Canfarta oo aan dab yarshidaynin ayaa u muuqday kuwa markii hore jab xoogan gaarsiiyey kooxihii TPLF-ta, islamarkaana ciidamada dowladda si hagar la-aan ah uga garab dagaalamay. Balse ciidamada dowladda ee haatan ku sugan deegaanka Canfarta ayaa sheegay in aanay guud ahaanba xilligan ka qayb qaadanayn dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaana kooxaha maleeshiyada Canfarta iyo maleeshiyadaasi ka timid dhanka Tigreygu ay haatan iswajahayaan, iyadoo kooxda TPLF-tu ay iska bari yeeshay guud ahaanba dagaalada ka dhacaya gudaha gobolka Canfarta. Waxaana ay sheegeen in maleeshiyadaasi ay yihiin xogag kale oo kasoo duulay dhinaca Tigreega, balse aanay wax lug ah ku lahayn kooxda TPLF-tu. Dhanka kale, dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa iyadana iska bari yeeshay inay dagaaladaasi lug ku yeelato. Dagaalada ayaa u muuqda kuwa sii xoogeysanaya, waxaana maalin walba halkaasi ay kooxaha Tigreygu gaadhayaan guulo kala duwan, iyadoo maleeshiyada Canfartu ay ilaa iyo hadda aanay wax dhaqaaqa u sameynin dhanka deegaamada laga haysto. Haatan aan eegno deegaanka Soomaalida ayaa maanta lasoo sheegayaa in dhalinyaro fara badan lagu xidhxidhay kadib markii ay sheegeen in xukuumadda dowlad deegaanka ka dhisan ay mucaarad ku yihiin, islamarkaana aanay aaminsanayn xukuumaddaasi. Waxaana dhalinyaradaasi oo isugu timid meel ka mid ah deegaanka Soomaalida oo magaalada Jigjige ayaa lasoo tabinayaa inay sheegeen in guud ahaanba xukuumadda deegaanku ay tacadiyo kala duwan xilligan ka geysanayso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana xilligan guud ahaanba aanay wax taageero ah u sameyneynin xukuumadda dowlad deegaanka. Ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska iyo weliba booliska deegaanka Soomaalida ayaa lasoo tabinayaa inay guud ahaanba xabsiga u taxaabeen dhalinyaradaasi, islamarkaana haatan ay ku xidhan yihiin deegaanka Soomaalida caasimadiisa magaalada Jigjiga.
Waxaa lasoo tabinayaa in dhallinyaradaasi oo ka xanaaqay dhibaatooyinka ay ciidamada deegaanku ka sameynayaan meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida oo ay ugu dambeysay dhacdo ka dhacday Awbarre, islamarkaana shacabka deegaanku ay aada uga cadhoodeen, ayaa lasoo tabinayaa in xilligan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba mucaaradada lagu hayo deegaanka Soomaalida xukuumaddiisu ay soo badanayaan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey u sheegtay in dadka afkaartoodu ay xor u yihiin, islamarkaana qof kasta uu waxa uu rabo ee maankiisa ku jiro uu usoo tabin karayo dadka, islamarkaana uu ka hadli karayo ra'yigiisa. Balse xukuumadda dowlad deegaanka ayaa sheegtay in dhallinyaradani ay adeegsadeen ereyo kicin ah, islamarkaana dhibaato ka abuuri karaya deegaanka, sidaas darteedna xilligan xabsiga loogu taxaabay. Waxaana la sheegay in baadhitaano kala duwan lagu sameynayo, haddii dembi lagu waayana la soo dayn doono, waa sida ay xukuumadda dowlad deegaanku sheegtay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maalmahanba wajahaysay xaalado kala duwan oo dhinacyo badan leh, islamarkaana ay ku jiraan xaaladaha abaaraha iyo weliba dhanka mucaaradnimo xoogan oo xilligan ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga talada haya ee BB da ayaa laftirkiisu waxaa ka jirto xiisad iyadana xilligan lagu xidhay in la qabto shirweyne guud oo xisbigaasi loo qaban doono, islamarkaana dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa u muuqatay mid soo faragelisay go'aamada xisbiga iyo weliba shaqaaqada ka dhex bilaabatay xisbiga deegaanka Soomaalida. Waxaana lagu qanciyey madaxdii iyo mas'uuliyiintii halkaasi mucaaradka xooggan kaga waday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in ay sugaan shirweynaha xisbiga oo goordhow la qaban doono. Balse waxay u muuqataa in weli dhaqdhaqaaqyo kale ay ka jiraan deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagu mucaaradayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa maanta gaadhay magaalada Brussels ee caasimadda dalka Belgiumka, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirweynaha u dhexeeya Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ay halkaasi gaadheen galabnimadii. Waxaana lasoo tabinayaa in ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi kulamo kala duwan kula qaadan doono madaxda Yurub iyo weliba guud ahaanba beesha caalamka uu halkaasi kula shiri doono. Dowladaha Yurub iyo weliba reer galbeedka guud ahaantiisaba ayaa baryahanba mucaarad xoogan ku ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana dhowr jeer oo hore kusoo eedeeyey in tacadiyo kala duwan ay ka dhaceen dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo uu mar hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ay tacadiyo kala duwan ka geysteen waqooyiga dalka Itoobiya. Beesha caalamka iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa shirkaasi kasoo qaybgeli doona, waxaana u muuqataa in su-aalo badan lagu weydiin doono ra-iisul wasaare dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Haatanna Kenya, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo safar 3 cisho ah ku jooga Imaaraadka ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Waxaa labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee wadamadooda ka dhexeeya. Kulanka oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi ayay madaxdan kusoo hadal qaadeen muhiimadda ay leedahay in Kenya iyo Imaaraadka Carabtu ay dardargeliyaan saxiixyada heshiisya la xidhiidha ganacsiga xorta ah. Imaaraadka Carabta ayaa baryahanba xidhiidho kala duwan la sameynaya wadamada geeska guud ahaantoodaba, waxaana magaalada Abu Dhabi in badan iskaga daba noqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi isaguna tegay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.